Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee la isugu keenayo siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan sanadka dheeraadka ah ee uu rabo in uu ku darsado Madaxweyne Lafta Gareena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamo gaargaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Waxaa kale uu ka hadlay sida looga miro dhalin karo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si loogu jiheeyo qaab lagu gaari karo wadahadalo togan oo ay isku fahmi karaan dhinacyada ku kala aragtida duwan doorashada dowlad goboleedkaas. Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed damacsan in ay u tartamaan oo ka maqan qaarkood magaalada Baydhabo ayaa maanta tegaya magaaladaas si ay uga qayb galaan una soo bandhigaan waxyaabaha ay ka tabanayaan. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.